يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم.
Dugsiga hoose dhexe ee Camuud oo ku yaala magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo sagootina u qabtay ardayda dugsigaasi oo kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee Somaliland, iyadoo ardayda dugsigaasi ay dhammaantood ku wada baxeen darajada E, sidoo kalena lagu furayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2022 ilaa 2023. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, isuduwaha waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka sare ee dugsiga Camuud, waalidiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Camuud, Mustafe Kayse Cabdilaahi, iyo macallimiin, iyagoo faahfaahin ka bixiyey 22 arday oo kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee Somaliland.
Xafladdani in lagu sabootiyo ardayda sanad kasta iskuulka ka qalin jabisa iyo in lagu abaalmariyo ardayda fasalladoodii sanad dugsiyeedka kaalmaha hore ka gashay. Waxaa iskuulkani furnaa, haddaan taariikhdiisa yar ka ifiyo, muddo kooban oo 3 sanaa. Saddexdaas sano saddex xaydh baa ka baxay, dafcaddii ugu dambaysa ima ka baxaysa. Ardaydaasi sanadkan waa ardaydii gobolka ugu sarraysay. Markaa waxaanu sanadkan helnay oo nasiib u yeelannay ardaydii gobolka ugu sarraysay oo dhammaantood darajo wanaagsan oo eya ku wada baasay, oo saaka halkan iyaga waalidkood bay nala joogaan. Waxaanu jecel lahay, Ilahayna ka rajaynaynaa kuwa dambana inay sidaasoo kale noqon doonaan, laakiin waxay ku imanaysaa tacab iyo dadaal, hadday tahay kii macallinka, hadday tahay kii waalidka, hadday tahay kii ardayga.
Marka marna annagu haddaanu nahay maamulka iyo macallimiinta iskuulka, wax shakiyo aan ardayda aanu ka qabnay ma jirin. Annagu allaahuma waan sii xoojinnay dabagelkoodii iyo waxbarashadoodii iyo nidaamkoodii, hadday tahay gelin hore iyo hadday tahay gelin dambe. Waxyaabaha iskuulka Camuud iskuullada kale uu ku dhaamo waxaa weeye ardayda fiiro gaara ayaa loo yeeshaa.
Halkan waxaa yaalla dhiishii carruurta caanaha loogu shubi jiray, subxii loogu kaydin jiray, intay barfiso xarfiso iyagoo qabo oo tallaagada ay barqada ka cabbi jireen. Kani waxa weeye halka iminka sufurada iyo birowyadu inooga buuxaan, waa koobkii aynu wax ku cabbi jirnay ee wixii loo baahdaba loogu cabbi jiray. Aloolka aqalka aloolkan laga waayo, baalkani waa dugsiga dhaxan celiyaha, waxba ma jiraan. Halkan waxaa yaallo mar dhow ay tumi doonaan waxa loo yaqaano mooyihii iyo tibtii oo ay hablihii ugu heesi doonaan.
Ardaydii fasalkan ka baxay sanadka sideedaad oo runtii ku dhowaad 20 arday ahaa, inay 20 kuba ay ku baxeen darajada ugu sarreysa ee eeda.
Annagoon alif garaan ahayn, af Soomaaliga naqan, asaan qori garaan ahayn, dugsiga nala keenaye, cilmigan diya maandibale, heerkaan ku taaganahay, bulshadan u dhawaaqaynay oo Camuud weeye ogo hididiyo hidi oo hididiyo.
تزيد به العقول هدى ورشدا، وتستعجل النفوس به شعورا، إذا ما العلم لابس حسن خلق.
Macallimiin aqoontiiyo akhlaaqda iyo cilmiga iyo eegista ardayda iyo unugeylka ubadka iyo isla indhaindhaynta iyo isla eegid cashar iyo culumaadka diinta iyo caku dhaqankii hore iyo cayn kastaba aqoontii ay cabsiinayaan oo u calool nadiif yihiin.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, isuduwaha waxbarashada gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyagoo ugu hambaliyeeyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Camuud sida ay ugu dadaaleen ardayda dugsigaasi ee kaalmaha hore galay.
Waxa farxad leh oo aad iyo aad wax loo soo dhoweeye ah oo wax lagu farxa ah 22 arday oo maanta ku baasay grade A. Wallaahi waa wax lagu farxo, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Iskuulkani wuxuu noqon doonaa iskuullada ugu caansan ee maanta Burco ama gobolkan Togdheer ee kaalmaha koowaad ka galay. Maanta aniga igala sii qiimo badanba iskuulkan hoose dhexe Camuud ee maanta 22 arday grade A ku baaseen. Waa u baarigaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa soo dhowaynaynaa maamulka iyo macallimiintaba. Halkan waxaa kaloo farxad leh, hiddihii iyo dhaqankii baa laga sheekeeyeyoo.
Aniga lafteedu wax badan baan ku muraaqooday markii macallinkii imika halkan hiddaha iyo dhaqanku uu sharxayayoo dugsigan eeda galay ee Camuud maanta mar hadduu gradekiisa 22 arday ee galeen, dugsiyada privateka wuu naga dhow dhow yahay, waanan la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, waananu caawinaynaa.
Runtii farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu sagootiyayo ardaydii ka baxday sanad dugsiyeedkii hore. Ardayda waa hambalyaynaynaa marka ugu horreysa, waa u ducaynaynaa, dadaal bay muujiyeen, dadaalkaa inaad sii wadaan. Runtii iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada haldoorkaa ee hurmuudka u ah gobolka Togdheer.
Waa maalin aynu maxay farxadda la qaybsanayno dugsiga Camuud iyo ardaydii sanad dugsiyeedkii sanadkii 21 iyo 22. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu yahay dugsigan Camuud iskuul qiimo badan oo dhammaanba buuxiyey shuruudihii waxbarasho ee ardayga looga baahnaa, ee macallinka looga baahnaa, ee nabadgelyada looga baahnaa, ee nadaafadda looga baahnaa, ee deegaanka looga baahnaa. Dugsigaasi inuu buuxiyey ayaan caddaynaya. Waxaa jira xanuun iminka magaalada si gaara u haya oo la yidhaahdo xumad. Xumaddaasi dadkana way laynaysaa, waa lagu dhimanayaa, dad badan baa si kedisa u dhintay, waa sidii karoonihii oo kale. Waxa lana soo faray oo dhammaanteen aynu isfaraynaa in xanuunka xumadda cidda lagu arka calaamadihiisa, oo aynu ognahay magaalada inay hadda aad iyo aad ugu jadan tahay, waxaannu idinka codsanaynaa calaamadaha lagu arko qofkaa xumadda ah ama qoyska lagu arko ama qofka lagu arko in se deg dega iyadaan dawo la siinin loo geeyo goobaha dawladda. Dawada antibiyootiga la siiyana xanuunkaa lama siin karo, waa sida nala soo faraye.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe oo dhammaantood ku wada baxay darajada E. Sidoo kalena waxay ardaydu abaalmarino guddoonsiiyeen maamulka dugsiga iyo macallimiintiisa. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.